Waxaan ka hadlaynay jahwareerka siyaasadeed ee dowlad deegaanka ka jira iyo sidii looga bixi lahaa iyo waxa kalifay iyo doorashada ay ku dhawaaqeen dowladda federaalka ah, waxa kalifay hadda inay doorashadii ay kansalaan midii horeeto oo ay dib u dhigeen ilaa sanadka dambe, haddana ay keeneen. Ma arrimo siyaasadeed baa laga leeyahay? Ma Maraykan baa ku qasbay? Ma Tigreegii baa ku qasbay oo muxuu ahaa doorasho in la qaban kara tusay? Say wax u jiraan? Welcome, soo dhawo Jamaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaartaan daawanaysa waan salaamayaa intii ka qayb qaadatay, Siraaj iyo Cali Yusuf iyo adigana soo dhawaada oo maaragtay waa salaan gaaran hawada idiin soo marinaya. Waxoogaa convenience-ka maanta ii saamaxi waayey inaan kasoo gaadho programka, inaan maaragtay systemka inaan soo galo, marka sidaasaad iga raalli ahaanaysaan. Labo ujeedo in yaroon kusoo gaadhay kolley doodii hadda Siraaj iyo Cali iyo akhyaartii kale ee soo hadlaysay iyo adiguba aad daadihinayseen. Laba arrimood dadku kolley horta way dee waa u waadixo, waa laysla wada garanayaa. Ta koowaad waxa weeyaan in Etoobiya ay xaalad horey ku jirta ay ka soo baxday, xaalad lagu kalsoonaan karana inayna gaarin. Marka Etoobiya meel dhexa ay haabanaysaa. Ta kalena waxa weeyaan arrimahan, maxaan ku dhahay, meesha ay degi doonto iyo sida ay noqon doonto xaaladda Etoobiya ayaa iyana waxa weeyaan macnaha muruge dadku ay kasii muujinayaan oo kalsooni badan ayanu jirin oo xoogaa dadku ay macnaha cabsi iyo waxa kalsooni darra hadda abuurmaysa. Arrimaha marka laga soo tago, waxa weeyaan hadda ayaa waxaa abuurmay issuegii xaggii nabadgelyada. Waynu arkayna muddo waxay ahayde arrimihii dhaqaalaha ayaa bilowday oo lacag in la bedelaa oo dhinac kale oo house iyo waddankii oon dhaqdhaqaaq fara badan jirin, oon ganacsi fara badan jirin, oo ummadeena isku soconin, oo dadka muraadka la kala muraadsanayn.
Sax haye.
Labada arrimood ee macnaha arrimahan dhaqaalaha ee hadda soo cusboonaaday iyo Etoobiya xaggeeba ku socotaa, muxuu ahaa isbeddelka marka horeba dadku ay dowladdii hore ay isu risaan garaysay, dowladdan Abiyna ay macnaha
Ay ku timid meesha ku timid, sax.
Waa meesha ku timid, isla markaana uanba qaatay. Anoo intaasoo dhan macnaha laga soo hadlay oo ay nala noqonayso sheeko dheer, sidii Siraaj sheegayay, macnaha analysis fara badan u baahnaanaysa iyo waqti dheer. Fursadda yaraan haystaan oo ka faa'iidaysanaya labada su'aalood ee macnaha uu topicu ku qotomo ayaan laba arrimood ka dhahaya, oo tan doorashada iyo jaawareerka guud ee innaga hadda inala soo darsay xaggeena ama ka jiraba.
Sax haye.
Xaggan doorashada waxa weeyaan horta laba arrimood baa macnaha maamulkan federaalka ee Addis Ababa, macnaha Abiy xukuumaddiisa macnaha soo food saartay oo macnaha ku hortooda macnaha la dhigay ooyna waxba ayna ka qaban karaynin, oo noqo ah in la qaban karo doorasho, la qaban karo, marmarsiyooyinkii hore ee jirayna ayna markaa maanta ayna ahayn wax weyn oo khataroo laga baqan, macnaha loo joojin karo doorashada. Waxaynu ognahay doorashadii Maraykanka oo la qaban doono bil iyo ama 2 bilood gudahood la qaban doono. Aynu ognahayna dhimashada Maraykanku inuu marayo 200,000 oo qof inuu dhimasho marayo oo COVID ah. Isla markaa Maraykankii oo 200,000 oo qof ay dhimasho marayso COVID-19 macnaha daraaddeed ayaa loo joojinaynin oo doorashadii dhacaysaa oo campaignki uu socdaa. Tigreegiina waxa weeyaan markaas maamulkii Abiy toosh bay ku daareen oo doorashada Tigreegu waxa weeyaan in la qaban karo doorasho ayay kow horta muujiyeen.
Ayay tuseen.
Labo waxa weeyaan waa defiance, oo waxa weeyaan in ay iyagu awood leeyihiin oo ismaamulaan oon cidina ayna maxaan ku dowladdan Abiy ayna waxba ka qaadi karaynin. Taana way muujiyeen.
Line ku jiro walaal, calaykum salaam, line ku jiro. Haye walaal Jamaal.
Taana way muujiyeen. Marka anigoo horta macnaha dee waxyaabihii ay soo mareen ay soo sheegeen Cali iyo Siraaj ku wada raacsan, aanan dee jeclayn inaan ka daba idhaaho oo hadalkii ay yidhaaheen aan dib igu celiyo. Hal su'aala hadda dadku soo dhigayeen oo ah Cali laftiisa uu ka macnaha uu ka sanqariyey oo ah macnaha Abiy de PP mayna dooranina, waxa dooratay EPRDF baa dooratay. In fact, exactly su-aashaasaana laga weydiiyey markii hadda doorashada lagu dhawaaqayay. Haddii ay noqoto marka laba arrimood baa markaa cabsi ay meesha ku jirtaa. Kow, horta Abiy in ama laga qaato prime ministerka musharaxnimo ama laga qaato guddoomiyenimada xisbiga laga qaato oo sheeko cusub oo kale halka ay ka baxdo. Haddii ay taasi dhacdana, waxa weeyaan adduunkiina maanta waxa weeyaan wux uu ku qasbayaa inaynaba doorasho ka horowga Etoobiya xasilidoodu in ay ku jirto siyaasiyiintan mucaaradka ee auba badnaadaan Oromadu in la sii daayo. Oromana sidaynu ognahay ubucdii Etoobiya fadhidaa, dhibaato xaddhaafaa ka dhacday oo aynaan hadda qiyaasteeda aynaan hadda macnaha aynaan si mucayina aynaan u sheegi karin dhimasho iyo khasaaro intaba intahay tahayba iyo burbur guud oo maaragtay infrastructureka iyo wax walba ku yimid. Marka waxaa meesha ku jirta oo kale kalsoonidii iyo macnaha xasiloonidii guud ee Etoobiya ayaa horta daaqada ka baxay. Is-aaminaadii Etoobiya ayaa marka iyaduna hadda, maxaan ku dhaha, miiska saaran. Sheekooyin baa hadda soo baxaya Tigreegu inuu lacag samaysanayo. Waxaanan qabaa lacagtii ay ama ha qaataan ama waddankooda ha taalla ama ku ay shaqaysteen ha noqote, intii bir ay noocay doontaba hatee waddankooda taallay markaas iyaga waxa weeyaan waa u lacagtii Etoobiya. Waxayna noqonaysaa in lagala galo oo gorgortan lagala galo haddii lacagtan cusub ay soconayso. Haddii lala hadli waayana, waxaa dhici karaysa xaaladii hore ee jirtay inay sii murugsanaato, iyaguna yidhaahaan ama lacag baanu haysanaynaa oo samaysanaynaa ama tii hore un baaban isticmaalaynaa. Therefore waxa meesha imaanaysa in ay dhaqaala darradaa meesha timid, gaajadaas waxay dhicinaysaa, waa macnaha keenaysaa number one si deg dega inay Etoobiya faraha isu saarto oo civil war run uu dhaca markaas. Oo hadda Oromiya waxa ka dhacaya waa rabshad, laakiin lama odhan karo waa, maxaan ku dhaha, civil war, laakiin tu run oo laysu qaatay noqonaysaa. Aniga malahayga gaarkaana waxaan u malaynayaa qofkood meesha ugu horreysay ku dhaqaaqayso Tigrey waxa weeyaan inay midnimo ka raadsato oo qoladan Canfarta ay ka raadsato. Qolada Canfartana had iyo jeer way isku laban yihiin sida aynu inaguba Oromada isugu laban nahay. Waxayna u badan tahay inay markaa block gareeyaan macnaha trade routekan Etoobiya iyo xaggan Jabuuti iyo badda cas uga yimaada. Halkaa haddii ay disturbance kaga yimaado Itoobiyana, nolosheedu aad buu macnaha u cakiran yahay. Haddii ay isfahmaan marka ama ay sidii ay dee awalba dad ay diyaarsadeen ay macnaha keensadaan dadkan kilinkan Canfarta ay keensadaan, wayna u badan tahay. Waana, maxaan ku idhahay, wax hadda maxaan ku la odhan karo possibilitygii way ka tagtay oo hadda waxa weeyaan waa probable. Macnaha waxa weeyaan weli mayna macnaha mayna gaadhin wixii la odhan jiray 90% mayna gaadhin oo the almost real mayna gaadhin, laakiin waa probable oo waa near 70 ama above ayay maraysaa in ay ku lug leeyihiin, maxaan ku dhahay, arrimahan iyo dhaqdhaqaaqan, maxaan ku dhahay, dadkan Canfarta ah. Weli mayna dilaacin oo xaj mayna samaynin, laakiin that's their one front oo ay, maxaan ku dhahay, ay ku challenge garayn doonaan, maxaan ku dhahay, maamulkan Addis Ababa. Second waxa ah dhinacan Axmaarada oo dhul weyn ama gobol weyn oo waxyaabahan maaragtay dalaga beeruhu ka baxo, deefta iyo maxaan ku dhahay waxyaabahan masigada iyo waxaasi oo dhan ay uga baxaan oo maaragtay dhulbeereed cuntada uga soo baxda markaa ah oo waxyaabihii qootu daruurigii dadkii shacabka ahaa ee, maxaan ku dhahaa, Xabashaanada oo ay ku noolaayeen ilaa Eritrea xataa hadday noqotaba ama kuwa kaleba uu ka soo baxo. Therefore halkaasina waa u muhiim. Waxayna noqonaysaa marka inay labadaa ay u dhaqaaqdo. Haddii labadaas ay geysato ay ku dhaqaaqdo ama challenge ba xataa dowladda haddii isku hardiyaan, waxay noqonaysaa the next step ee ballantu in ama Addis Ababa la isugu yimaado ama Maqale laysu, maxaan ku dhaha, la isugu yimaado. Oo hadday dowladda federaalku marka hadday xoog badato ay noqonayso inay Maqale tagto. Haddii qoladan Tigreega iyo guruubadan cusub ee ay samaysteenna waxay noqonaysaa inay Addis. Maxaan hadalkaa u leeyahay? Si cad ayoo publicity ayay, maxaan ku dhaha, u yidhaaheen markii doorashadu dhammaatay qoomiyadaha kale ee dhibaatada macnaha ku mudan dowladdan Abiy waanu soo dhawaynaynaa, waanu caawinaynaa. Macnaha waxa weeyaan inay halkaa ka samaynayaan guruubo kale oo qoomiyadaha kale ah oo la odhan kara hadda waxa weeyaan Maqale waxay noqotay The new Asmara, ha, the new Asmara, oo jabhadaha iyo mucaaradka iyo waxaasoo dhan ay isugu imaanayeen. Taas waxa weeyaan lama arki doono bilahan soo socda iyo 6da bilood oo soo socda, laakiin after 6 months ama after one year waxaa la arki doonaa qoomiyado Etoobiyaana oo qoomiyadaha kale Etoobiya oo Maqale ka jira oo markaas ama mucaarada ama jabhada, haddii aan arrinka la xallin. Aniga laakiin malahayga gaaban waxaan qabaa inaan 6 biloodba laisla gaadhaynin. Abiyna wuxuu ku qasban yahay, he has to come to terms, macnaha xaaladan jirta waa in uu si uun uu, maxaan ku dhahay, ugu settle garoobo continuation inuu macnaha dagaal siyaasadeed oo gudaheeda ah oo dhici karayso inay Ethiopia civil war ka dhaco. Riskiga ama gambalka intaa leeg adduunkuna kama yeelayo, isagana u malayn maayo inay inta ag fadhida ay u suuro gelayso oo waktigu uuna ku saamaxaynin waxa intaasoo dhan. Laakiin iyana, maxaan ku dhahay, hareeraha meel walba ka fadhiya miiska waxa weeyaan waa qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyadda Axmaaradana waxa iyaga ugu daran, maxaan ku dhahay, qoomiyadahan kale waxay ka hadlayaan iyagu in Etoobiya ay qayb libax ka helaan, inay Etoobiya hogaamiyaan, waxyaaba noocaas, iyagu inay Etoobiya hogaamiyaan iyo inay qayb libax meel walba iyagiiba haysta horta. Tuulo wal kasta oo, maxaan ku dhahay, Etoobiya iyagaa nacfigoodii uu ku jiraa oo dhaqaala uga soo gala.
Xabashi baa ku nool sagaalka.
Xabashi baa ku nool. Waxa weeyaan dhaqaalaha ay soo saaraan Axmaarada ku nool kililada kale iyo gobollada kale wuu ku soo saddex laamayaa dhaqaalaha Axmaarada ku nool. Axmaara keliya, Axmaara keliya wax badan oo saas si haysataa ma jirto. Therefore waxa weeyaan Axmaara waxa u daran in Etoobiya kala go ama kala carar ama labaha u kala jabto ama Ilaah baa ugu daran, maxaan ku dhahaa, haddii ay tiisa noqoto oo, maxaan ku dhahaa, dhowr group loo kala go, iyagu xataa Eritreyadii tagtay bay weli ka calool xun yihiin oo u haystaan u haystaan. Haddii marka Tigray hadda ay bilowdo, qoomiyadaha kalena waxay u badan tahay inay, maxaan ku sidaa ay noqdaan sidii tusbax go'ay oo kale. Axmaara taasaa uga daran adduunkiina. Marka maanta iyaguna awalba mid baa u qarsoonayd ninkan Oromada ah inay ka mafaramaroojistaan ama ay fashiliyaan oo yidhaahdaan, maxaan ku dhahay, nimaan Axmaar ahayn Etoobiya ma iskuma hayn karo oo ma hogaamin karo. Marka waxay noqonaysaa haddana waxay heleen fursad ay macnaha maamulkii isku ballaadhiyaan oo meelihii Tigreegu ka baxay oo dhan ay isku ballaadhiyaan. Markay ugu yar tahay Abiy waxa weeyaan waxay ka qaadanayaan guddoomiyaha baarlamaanka xisbigay ka qaadanayaan, xisbigaas oo iyagu u dan leeyihiin macnahaas dadkooda ku nool kililada kale in ay loolan siyaasadeed iyo xataa haddayna kursi ku helin in ay activity siyaasadeed ama vocal influence inay ku yeelan karaan oo arrimaha iyo danaha, maxaanku idhaha, qoomiyadooda markaa ka difaaci kara oo sharci ah oo intii shacab ahaan ay ku difaacayeen xisbiga laftiisii ay ku difaacanayaan. Su-aalo badan ma hayo kale. Xaggeena waxaad moodaa waa nasiib darro. Anigu waxaan qabaa sidii akhyaar ay soo hadlaysay ahayd, marka Etoobiya ay adag tahay un baynu, maxaan ku idhaha, qaarkiin hoos ordaan oy yaro gargaraacaan oo maaragtay u wado hoos ordaan. Markay xaaladdu ay hoo iqaada ay tahayna nin xabad ridi karaa ma jirto oo waxaad moodaa rag lagana markaas fursaddii baan looba saamaxayninba. Waana ku raacsanahay, maxaan ku dhahay, Saaji iyo in ay qasab tahay, maxaan ku dhahay, inaynu nabadan ay qaateen oo nalaf iyo xisbiyadu in ay, maxaan ku dhahay, nabadaasi run ay u noqoto. Haddii ay Soomaali dagaal gelaysana dagaal ay u wada dhan tahay in uu noqdo. Anigu ma aaminsani issuega magaca iyo waxyaabahaasi inay wax weysi yihiin. Waxaa jirto oo kale maanta waxa weeyaan waddankeena, waddanka waxaa loo yaqaanaa Somali State. Somali State no ONLF baa bixisay iyada oo markaas aqlabiyadii baarlamaanka joogta. Waxaa bixinayana waxa weeyaan markaas fursadda meesha taalla. ONLFna xaq uma laha inay waddanka u magac bixiso. Markii ay magac bixinaysana Somali State ba u magac bixisay oo kii originalka kaasun baana dastuurka ugu jira. Ciddii marka, maxaan ku dhahay, legal entity ku raadinaysa adduunka iyo waxyaabahaasi magacay doontaha ku raadiso, waa marka ay timaado weeye. Laakiin midnimada Soomaalidu waa wax muhiima. Magacu dadka ma kala geeyo mana mideeyo. Marka si loo eego, akhyaar soo hadlaysay baa sheegaysa macnaha Magaca la'aantii lama midoobi karayo. Dadku waxa weeyaan mabaadii buu ku midoobaa, dana iyo interest buu ku midoobaa, isfaham buu ku midoobaa, dialogue iyo wadahadal. Bani aadamku hadalku, macnaha waxa la yidhi xooluhuna horta isku gartaan, bani aadamkuna hadalku isku gartaan. In la wada hadlo oo la ishor fadhiisto oo wixii markaa dan loo arko laysla gaarto oo maxaanku idhaha laysuna cadgooyo, laysuna turo. Degaanku ahaa jaawareer badan waa jiraa. Waxaanan u malaynayaa inay lack of leadership inay tahay. Leadershipka markaan ka hadlaya waxa weeyaan collective leadershipkaan ka hadlaya. Hal nin oo markaas xafiis madaxweyne fadhiya ama maxaan ku idhahay wax badan maxaan ku idhaha lama odhan karo waa leader lama odhan karayo. Leadershipkaan ka hadlaya waxa weeyaan collective leadership oo markaas mas'uuliyiinta deegaanka joogta. Waxaana qabaa oon aad uga xumahay, walow aan jecelahay barnaamij kale aynu hogaaminta deegaanka aynu cabiraad ku saari doono, inay u qalmaan qaabka loo soo xulay, waxa ay yihiin, shaqada ay qabtaan, waxaasoo dhan aanu baahanahay hal maalin aynu macnaha aynu saarno, Aynu miisaanka aynu saarno oonu dhinac walba ka eegno.
Waynu ka hadlaynaa insha Allah.
Laakiin ninkii diin garanaya uu garanaya oo waxa weeyaan ninka ugu fudud ayaa wuxuu odhan karayaa waxa weeyaan waa sidii Ilaahay iyo rasuulkiisa loo odhan jiray way khiyaameen. Macnaha qofka haddii la yidhaha rasuulka iyo Ilaahay buu khiyaamay, waxa weeyaan wax ka weyni ma jiro.
Wax ka dambe, ha, sax.
Macnaha waxa weeyaan waa aafada meesha ugu dambaysa. Marka anoontaa macnaha hadda aan odhanaynin oon macnaha dib ugu dhiganayo, macnaha miisaanka macnaha aynu saarno mid mid waxa ay yihiin, qaabkuu ku yimid, waxa loo magacaabay, shaqada iyo ficilka hadda uu qabto waxa uu yahay. Haddii laakiin hadalkaa adagana waxa ka mid a macnaha dhacdooyinka ayaa waxay u eg yihiin macnaha xaaladii lagu tilmaami jiray ficil maxaan ku dhahay wax qof aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midnaba aan dan ka gelin. Waxani waa ammaano kow horta marka hore. Ammaano weeye waxaan ummaddaa iskale ismoodin ayaan la odhanino, because lacagtani baytulmingisiga Axmaaroon bay ka timaada. Ethiopia 65% waa Muslim weeye. Waa bini aadamkaas meesha isugu yimid ee xaaladda ku keentayna inay wada noolaadaan waa lagu qasban yahay. Therefore waxa weeyaan waxaan yadan waxa iskale ummaddan Soomaaliyeed ee meeshan la yidhaahda Somali State ama dadka ku yaqaanaan Kililka Shanaad ayaa iskale. Marka therefore nin kasta oo xafiis fadhiya, ilaahu muu waardiye noqdeen, waxa weeyaan ammaan u hayaa. Ammaanadaasi marka sidee bay uga soo baxaan, maxay yihiin? Waxaasoo dhan baa hadhowdii aynu isweydiinaynaa oo maxaan ku idhaha waxyaabihii cabiraadii baynu aynu u saaraynaa. Macnaa toddobadii sifoodee caanka ahayd ee la sheegi jiray hogaaminta runta ee qofka muuminka ee weliba markuu qofku shahaadanayo, waa muslimkaan ka wadaa, qof muumin muslina oo macnaha mas'uul haya.
Soo gaabi, waqti baan nahay, soo gaabi fadlan, soo gaabi.
Toddobadaas marka lagu eegayey xaaladaas inagu oo dib u dhiganayna ayaa waxa weeyaan ammaanadii iyo maxaan ku idhahay gudashadii mas'uuliyaddu sidee bay u baxa oo u dhacda. Ammaanada waxbaynu iska weydiinaynaa, waatan corruption la yidhaha, waatan cadaalad la'aantii wax laga sheekaynayo, waatan laga sheekaynayo maxaan ku idhaha mashaariicii waxaa la suuliyey, waatan se macnaha saami qaybsiga waxa laga sheekaynayo. Jigjiga waxaan hadda ugu dambeysay laga hadlayay bay ahayd. Waxa iskale dadkaa iskale, waxaan dadkuna inay wax ka yidhaahdaan ayaa loo baahan yahay. Laba waxa weeyaan 2 sannadood shaqo la cabiri kara ayaa dhacday, iyada oo aynu ka fogaanayno macnaha waxyaabahan prejudice-ka ama nacaybka. Hadda waxyaabahan macnaha keenaysa qofku inuu macnaha Ilaah iyo rasuulkiisa uu maxaan ku dhaha uu isku dayo inuu khiyaameeyo ayaa waxa ka mida ammaane iyo mas'uuliyadu hayo in ay qof ay maalin ay maxaan ku dhaha murmeen inuu ama shaqo ugu diido ama uu maxaan ku dhahay mid kale uu ku diro, uu ugu hoos qabto. Innagii oo waxaasoo dhan marka hadda dib u qiimeyn doona jaawareerka ka jira siyaasadeeda degaankeennu, mid innaga ayaa iskale oo waxa weeyaan waa taas aan odhan karayno marka aynu qiimayno mas'uuliyiinteennu ma gaabisbaa, ma uma qalmaan hogaaminta ayaa dhici karaysa. Anigu weli 50-50 baan taaganahay.
Ilaa aynu toolka aynu la soo baxno. Qaybta kale waxa weeyaan Abiy actionkiisa weeye, Abiy amarkiisa weeye jaawareerka siyaasadeeda degaankeena ka jira. Waxaana qiyaasi karaysaan oo dib u eegi karaysaan marka uu kilin la hadlayo waxa ugu goodiyaa ficilkii aan Somali State ka geystay oo kale ayaan ku samaynaya. Therefore inagu ayaa waxaynu noqonnay wax goolibaad ama waxa la yidhaaho guinea pig experiment Itoobiyada kale, maxaan ku dhahay, lagu samayn karo. Taasina ama mid soconaysa hadda ma aha oo kinka Oromiya ka socon laadahay. Innaga waxa weeyaan xaaladii jirta markaas isbeddelka in uu dhaco way ahayd, laakiin si peaceful in loo bedelay ahayd. Ma wax ku qasbayey ma jirin in burburka noocaasi uu dhaco. Wax ku qasbayey haba yaraatee ma jirin. Amar keliya iyo diyaarad yar iyo tigir soo gooso oo iimo, maxaan ku dhahaa, laysku jeebeeya bay ahayd. Waxaan u malaynayaa in aynaan xaaladaa hore ee dhacday aynaan qoladan waxa ay samaynayaan ayna u justify garayn karin waxa ay samaynayaan, because qolo hore ka horreysa oo xun ayaa jirtay. Waxa aanu khaladka hadda dhacayana qoladii hore dartood weeye. Qoladii hore waxa weeyaan xaaladoodu waa full stop, faylkaas wuu laabmay. Wixii ay sameeyeen oo dhan iyaga ayaa accountable ahaa. Maxaan ku idhaa, 4-tii August wixii ka horreeyey, 4-tii August wixii ka dambeeyey ayaynu marka mas-uuliyiintan hadda jira aynu saaraynaa. Therefore anigu 50% Abiy baa iskale hadduu wareer ka jiro degaankeena, 50%-ka kalena waxa iskale Maamulka hadda jooga ayaa iskale.
maamulka meesha jooga.
Shacabka waxaan u malaynayaa inay iyagu xoogaa ay ku jiraan, macnaha hurdo ay ku jiraan. Hurdadaana waxa weeyaan waxaa Dhoodaan baa wuxuu yidhi, macnaha dadku marka uu xoogaa nin aan farda fuul, macnaha fardaha fuul aqoon, hadduu faraska, maxaan ku idhaha, faras fuul jira, macnaha uu si xun u fuulo oo macnaha faraskii uu si xun u gargaraaco, waxaa ku dhaca waxa la yidhaaha baxdow baa ku dhaca oo wuu jirku wuu macnaha marka xaaladaas uu ka hadlayey, maxaan ku dhahay, Dhoodaan ayaa shacabkeenni ku dhacay oo hogaamiye xun after hogaamiye xun after hogaamiye xun ayaa waxa dhashay inuu dadkeenu baxdowga noocaas oo kale
niyad jabaan maaragtay wax walba ay maaragtay ka dhac.
Hahay, therefore dhibaatada shacabkaas haysta, I think meel ka midana inuu degaanka inuu, Allah yarxama Qaryaan Dhoodaan, uu ku tilmaamayey dhibaatada degaanka, macnaha shacabkeena haysta. Anigoo hadalkii soo koobaya, Cali iyo Siraajo waan salaamayaa. Wax badan kama sii odhan karay, laakiin waxaan arkaa anigu inay waxoogaa ahay qoladii Axmaarada ahayd ee xagjirka ahayd meeshii ay doonayeen hadda inay xaaladdu u degan tahay, oo ah in ay fashiliyaan nin Oromaa inaanu noqonin hogaamiye Itoobiyana aanu noqonin, qolooyinkii kale ee Tigreega ahay ee awal kula challenge garaynayena ay ku shaabadeeyaan niman criminal ah oo cadow ah oo dad xasuuqay oo Itoobiya 27 sano dhibaato keenaya. Marka waxay u badan tahay haddii uuna Abiy compromise runa uuna la samayn Tigreega iyo Oromada, uuna la samaynin mucaaradkana uuna sii daynin, next step ee macnaha soo Ethiopia face garaynaysaa waa civil war run ah. Kaasina wakti fog maaha. Xaaladaasina waxa weeyaan dadkeenu kuma baraarugsana. Fursadda macnaha waa idiin jeynaya.
Aad baa umadsanta Jamaal, waan kaga mahadnaqayaa, si fiican baad u sharaxday. Telefon baa waa idin imaanayaan, hal su'aal baan idin hayaa laakiin oo laysoo weydiiyey Cali iyo Siraaj. Before that, hal telefon oo Norway oo waqti dheer ku jiray ayaan siinaya 2 daqiiqo, kadibna Matuku oo Maraykan isna iga soo wacay baan siinaynaa, kadibna idinkaan idinku soo wareejin doonaa. Asalaamu calaykum, Norway, magacaaga walaal?
Asalaamu calaykum.
Norway, magacaaga ku bilow, from Norway.
Magaca waxaa la yidhaha Maxamed baa.
Matuku line ku jiraya.
Norway baa ka soo hadlaya. Dhammaantiin iyo dhegeystayaashii idaacadda aad baan nii salaamayaa.
Magacaaga sheegin, magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed waa magacaygu, Siraajan halkan madarahay aniga.
Haye, go on.
Haye.
Waxa weeyaan Siraajow, innaga Ethiopia waxba inooma ogola. Waxba ha lagu biiro iyo dowladdu maad aragteenay waxaa lala qaybsado iyo dagaalka ha la iska daayo. Hadday Ethiopia waxay noo ogoshahay, dagaal intaa in legmaynaan galeen.
Right, haye.
Hadalkay waxaan kusoo gaabay, way kala socotaa, inagu aynu israacno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Matuku baan ka qabanaya 2 daqiiqo.
Oo af Oromada ku hadla iyo af Amxaariga, aadna uga dhunduleela siyaasadda Geeska Afrika. Mituku, welcome, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum salaam. Haddii aad wax su-aala weydiinaysa Siraaje iyo xaaladda guud ee Etoobiya, waxaan ka hadlaynay dowlad deegaanka, jahwareerka siyaasadeed ka jirta iyo Abiy Axmed oo hadda sheegay in doorashadii la qaban doono. Maxaa ku kalifay waqtigan in doorashadii uu dib u dhigay, haddana uu dhaho waan qabanayaa? Xaaladda Tigreega maxagee maraysaa? Welcome.
Horta mar waxaan dhihi karaa saayaku allaqu iyagoon garanayn bay gumaadmeen. Dadka Soomaalidu ma oga meesha wax kaga dhaceen, waxa jira wax lama socdaan, waxbayna iska aaminsan yihiin. Xaqiiqada marka in la taabto way u baahan tahay. Ragga hadda weli doonaya Etoobiya ku haya, weli xisaab baa ka maqan.
Soo yare insha
Etoobiya wax la yidhaahdo ama soo noqon doono oo jiri doona mustaqbalka ma muuqdo. Qowmiyaduhu markay dhismeen ee federaalka la samaystay, xoogaa baa niyadaha loo dejiyey in kililadu ismaamulayaan. Afartii xisbi ee shanta kilil gumaysanayeyna iyagu danahooday ku wateen. Kuwii la gumaysanayeyna magac guud oo Etoobiya lagu watay. Hadda farihii way ka kala baxday. Wax Etoobiya la yidhaahdo meesha ma yaalaan maanta. Amxaaro ayaa wax wadata, Amxaaro ayaa wax u qorshaysan yihiin. Amxaaro waxay ku leedahay Diridhaba 20% ma qaadanayno. Oromo hadday 40% qaadatay, Soomaalida 40, annaga 20 xaq ma aha. Waa in loo sinaadaa, 30 iyo 30 lagu qaataa percent. Amxaara maxaa Diridhaba geey? Jigjiga annagaa iskale, guddigii Jigjiga soo celinta. Amxaara maxaa Jigjiga geey? Harar annagaa iskale, guddiga Harar soo celinta. Amxaara maxaa Harar geey? Shashamane Amxaaraa iskale, maxaa Shashamane geey? Annagaa iskale.
11-ka gobol ba iyagaa degan hadeed, haye.
Iyagu waxay ku degeen, ciidamay ku tageen, ummad bay qabsadeen, ciidamo gumaysanayay ahaayeen. Meel walba ay tageenna guryay ka dhisteen, gumaysi dhulka degay bay ahaayeene, dad meesha ku dhashay oo ka soo abuurmay ma ahayn.
Haye, sax.
Maantana waxay rabaan degmo walba iyo kilil walba inay iyaga maamulka ugu xoog badan noqdaan, kililkoodana maamushaan. Taana waxa la yidhaahdo Etoobiya isugu iman karta ma jirto. In qoomiyadaba deegaankeeda ay u madax bannaan tahay. Amxaaradu hadday xitaa deganayso, ka shaqaysanayso, dad shaqaale inay noqoto, kililadaas aynan doorashadooda iyo maamulkooda ka qaybgelin, kililkooda mooyaan. Hadday saa ogolaadaan, waxbaa soo dhowaan kara. Haddayse leeyihiin kilil walba xoogga maamulkaanu qaadanaynaa, sidaas wax ku socon mayso oo xorriyadu ku iman mayso. Addis Ababa ninkii la dilay Hachalu waxay dhaheen Addis Ababa lagu aasi maayo. Addis Ababa lagu aasi maayo. Dhibaata inay nin walba Oromo oo dhintay Addis Ababa u diidaan, Amxaarta heerka waa la gaadhsiiyey. Marka taas waxa weeye Etoobiya wax la yidhaahdo meesha ka muuqda ma jiro. Baarlamaanka Abiy waxa kow nin soo baxay buu ahaa, nin caqli loo fiican baa la mooday, Oromo ka soo baxay, dadkaa u wada sacabtumay, sidii Jigjiga loogu soo dhaweeyey waad ogeydeen. Meel kasta iyo qof kasta oo soo dhaweeya iyo qof kasta oo ku dhawaadana wuu xidhaya. Waa dhaqan Amxaarada.
Jawaar Maxamed baa kuwa tusaale.
Marka Amxaara waxa weeyaan waa dhaqan Amxaar weeyaan wuxuu samaynaya. Marka ninkan wuxuu ku fashilmay kow kililadii shanta ahaa oo isbaabiyey oo isqabsaday oo xidhxidhay, iyo markii u dambeysay ummaddii Oromada oo wixii ka dhaqaaqayay oo xidhxidhay oo silaayay. Marka Amxaara qorshahay lahayd hadda way gaadhay qorshahaasuna. Etoobiya waxay Etoobiya lahiisii baabiinaya. Waxaa leeyahay baarlamaan baa jira, mid federaal ka socda iyo midka maamulka deegaan ka socda. Baarlamaanna xisbigoodiiba baaba'ay, baarlamaan xisbigoodii baaba'ay. Kuwa Soomaali matalaya baarlamaanka hadda ku jira, xisbigii soo doortay iyo deegaankii soo doortay way baaba'een. Yay wakiil u yihiin marka hadda?
Yay matalaan? La garan mahayo waxay matalaan.
Yay matalaan? Ummadda Tigreega baarlamaankoodu kililkoodii iyo dadkoodii soo doortay baa u taagan, xisbigoodii baa u taagan, kiibay matalaan. Amxaarada kililkoodii baa u taagan, kiibay matalaan. Oromada yay matalaan? Baaba'e, Oromo baaba'day, madaxdoodii baaba'day, maamulkooda. Kuwa Oromo ka socda yay matalaan, wakiil ka yihiin? Kililadii shantaa kuwa ka socda yay wakiilka? Xisbigiina wuu baaba'ay. Marka Abiy wuxuu ku fashilmay xisbigan uu samaystay hadduu saddexda xisbiga kale ku soo dari lahaa oosan iyaga tirtiri lahayn, oo kililada xisbigooda ku soo dari lahaa oosan tirtiri lahayn, oo iyagii oo isku jira oo magacan la baxay weeyaan hadduu dhihi lahaa, waa dawlad jirtay noqon lahayd.
Wax la hogaamiyay noqon lahay. Laakiin kilil walba intuu xisbigoodii ka soo baabi'iyey oo nidaamkoodii ka soo baabi'iyey, hadda Cagjar yuu wakiil u yahay? Yaa u dirsaday meesha? Ogaadee damiin kama dhigana, yaa u dirsaday hawsha? Xisbigee buu ku joogaa? Yuu wakiil u yahay? Xisbigii baaba meesha waa la baabi'iyey. Xisbigan hadda Abiy watan xisbi la doortay maaha oo maamulka xaq u leh. Xisbiyadu haysta waa xisbiya magacooda iyo sumcadda sartifikeetkooda uu baabi'iyey. Marka dowladna ma jirto Etoobiya, baarlamaanna ma jiro, askartii ciidanka ahayd oo iyagu wada ordaysa oo garanaynin meelay u socdaan, meelay u socdaan. Waxa weye Maxamuud Axmed heestii uu qaaday wuxuu yidhi: "Qoomiyadba qoomiyad bay noqotay, ciidanku xaggeed u socotaan? Idinkuba waxaad jeceshi inaad iska socotaan." Waxa weye kooxdaas oo iyaga si dhegel lagu adeegsanayo khalkhal dagaal sokeeye. Waxaa iman kara dagaal sokeeye oo dhex mara Amxaare iyo qoomiyadaha kaley noqonaysaa, sokeeye kale ma aha. Waxa weeye qoomiyad walba Amxaare ku jirta inay qaqabato oo ay ayar soo masaafuriso iyo inay qaqabato oo ku shubto. Amxaare hadday isku darto qoomiyadka dagaal ku qaad, waxa weeye Tigree dhul bay ku haystaan, dhulka aniga waa soo celina bay leeyihiin. Wallo way haystaan, waa soo celina bay leeyihiin. Oromo dhan way haystaan, waa soo celinaya bay leeyihiin. Afar way haystaan, Gambeella way qabsadeen, saacad walba dagaal baa hadda ka socda. Marka wax Etoobiya la yidhaahdo oo israaci kara ama isu iman karaa dib ma jiro, waxa uu baaba'ay. Waxaa soo hadhay Soomaalida, waxba yay samaynin. Inta Oromo wax noqonaysa hala sugo. Oromo hadday dowlad noqoto wax qabsato, Soomaali markaa waxbay qabsan kartaa. Haddiise Oromo Amxaara ka adkaato, Soomaalida waxba qabsan karto. Marka waxaa weeye garabsiinta Oromada waa Amxaare in layska caabiyo oo Amxaare loo sheego runta oo qoomiyadahoo dhan inay samaystaan hal urur oo Amxaare xakamayntiisa loo sameeyo. Taas waxaa ku hagaagi lahaa, waxbaa ku iman lahaa. Adduunka hadda waagii hore sidii iyaadheg lagu sameeyey, hadday dhahaan dowlado waan samaynaynaa, xisbiyaa isku daraynaa, ma suurtagelaysa. Waa Amxaara keliga mooy, waa inay ka guurtaa. Marka Soomaalidu hadda
Soo gaabi, Mutiko, soo gaabi.
Soomaalidu ha iska joogto inta Oromo wax noqonaysa ha joogto, laakiin maskaxdooda ha ka
Marka Soomaalidu ma dumaal bay sugayaan? Maxay inay ka qayb galaan tartanka siyaasadeed, soo maaha?
Maya, tartankiiba meel la tartamaaba jirinba. Amxaara kila walba Amxaara ku dagaalamaysa, sida Amxaara loola dagaalami lahaa mooyaane hadda tartan kale oo jiraa ma jiro. Etoobiya wax la dhaho dhismo ama ka qayb qaadashaa ma jirto, xisbina ma jiro, baarlamaanna ma jiro, dowladna ma jirto. Doorashadana cidda doorasho loo qaban baaba la garanay, habka wax lagu dooran baa la garanay. Awal afarta xisbi baa doorashada usoo samaysan jiray, kililada kalena marka dambe la dhihi jiray ninkaasaa idin magacaaba. Sida Tigreega haddaan kilil walba xor u noqon soo dooranin, markaa kilil walba oo xor ah oo soo doortay isu imanin oo federal lagu samaysanin, wax meesha samaysmi karaa kama muuqdo. Marka annaga waxaan leenahay gumgumsaadazaado hararbaale min dhamiamata shirtam Soomaali wir xoor iyo khayle iyo inagu baa haysana, waxbana ma qaban karno. Marka Soomaali waxba qaban karto, ayar geel ha iska baale, iyagu iyo isdil iyagoo dhexdooda ka abuurteen inta wax kala hagaagaya.
Aad baa mahadsan tahay, Mituko, aad baa mahadsan tahay. Siraaje waa ku imaan.